Kulantaa bona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku falanqayn doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Puntland oo xilligani la soo baxday qaangaarnimo siyaasadeed, jawaabo adag oo ay ka bixisay duulaana dowladda Soomaaliya dhanka afka ay ku qaaday Puntland, iyo sidoo kale weliba xogo waaweyn oo xilligani ka soo kordhay ee markabkii ay gacanta ku hayeen ciidamada Puntland. Xog xilligani soo dhacday ayaana sheegaysa inay Puntland qorshaysatay, qalinkana ku duugtay lasii daaya markabkaasi oo sida 12 gaadiid nooca dagaalka oo ay leedahay dowladda Turkiga. Xogta ka imaanaysa deegaanada Puntland ayaa sheegaysa inay Puntland doonayso in gebi ahaanba hubka kale ee saaran ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsatadu leeyihiin halkaasi lagu dejiyo 12 ka mida gaadiidka dagaalka oo ay leedahay dowladda Turkiga, iyo sidoo kale markabkaasina saacadaha soo socda laga sii daayo tekada magaalada Boosaaso. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya si weyn u gubtay. Puntland ayaa dhanka kale gacanta ku haysa cadeymo xilligani muujinaya ee ganacsatada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho oo la soo xiriiray sheeganayaan hubkaasi inay iyagu ka ganacsanayeen, iyo sidoo kale weliba codad kala duwan oo iyadana laga qabtay safiirka dowladda ee Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho oo garanaya in 12kaasi gaadiid oo keliya ay leedahay dowladda Turkiga, iyo sidoo kale inta kalena aysan wax shuqul ah iyo sidoo kale wax shaqo toona aysan ku lahayn. Haddaba wararkii ugu dambeeyey siideynta markabkaasi iyo sidoo kale xilligani gaadiidka dowladda Turkiga haddii loo sii daayo dowladda Soomaaliya, maxaa qorshowa? Maxay tahay awoodda xilligani dowladda Soomaaliya u leedahay in markabkaasi hubka faraha badan ee xilligani la tilmaamayo inay doonayso Puntland inay ka dejiso ay ka qaadi karta Puntland? Hanjabaadii dowladda Soomaaliya halkay gaartay Puntland iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland sida Abdullaahi Deni, Villa Soomaaliya awood ma u leedahay inay ku shabadayso burcadbadeednimo iyo sidoo kale inay ku hor istaagto doorashada 2026ka ee madaxweyne sida Abdullaahi Deni uu doonayo inuu si weyn ugu baratamo? Haddaba dhammaan baarimahaasi falanqeyn xogan ayaan ku samayn doonaa. Isla qodobka kalena sida weyna diradda u saari doono, Puntland ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeeray taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo isagu taageero weyn u muujiyey dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena si weyn ugu diray in sida Abdullaahi Deni uu gebiyaanba kasoo horjeeda dowladnimada, sidoo kalena uu rajo ka qabo in doorashada 2026 u baratamo hogaanka Soomaaliya. Hadalkiisa jawaabta ee Puntland ka bixisay iyo sidoo kale wararka Fahad Yaasiin waan idiin soo gudbin doonaa iyadana. Soo dhawaad, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay maamulka Puntland. Xogaha ka imaanaya xilligani deegaanada Puntland ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay yeesheen ee si weyn u go'aamiyeen in gebi ahaanba xilligani la sii daayo markabka ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale 12 ka mid a gaadiidka xilligani uu sido markabkaasi, oo ah kuwa ay ku qoran yihiin amaba xilligani muujinayaan cadeymaha ee xilligani ka muuqanayaan sawirada calanka dowladda Turkiga. Waxaana la tilmaamay calaamadaha dowladda Turkiga xilligani gaadiidka ay ka muuqdaan 12ka. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho inuu si toos xiriir oo la sameeyey mas-uuliyiinta Puntland uu sheegay in iyagu leeyihiin 12kaasi gaadiidka, mas-uulna ay ka tahay gaadiidkaasi dowladda Turkiga. Waxaa la tilmaamaya in si la iskula afgartay in dowladda xilligani federaalka Soomaaliya aysan waxba weyn Puntland, ee dowladda Turkiguna xilligani si weyn ugu mintidayso gaadiidkaasi 12ka ee xilligani calankeedu ku buufsan yahay in loo sii daayo. Taa ayaana la tilmaamaya in xilligani si weyn la iskula afgartay, balse dhanka kale Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay in waa ku bariyey kadib markii heleen xogta sheegaysa in markabkaasi saacadaha soo socda ee Puntland gebi ahaan bay ka dejin doonto hubkaasi iyo sidoo kale gaadiidka ee xilligani saaran. Waxaana la tilmaamaya inay doonayso Puntland oo bayaan ay soo saartay oo qaangaarnimo siyaasadeed oo xooggan ay ka muuqanaysa dhanka kale si weyn u qorshaysatay si aysan dakane iyo sidoo kale eed uga gelin dowladda Turkiga inay sii dayso xilligani gaadiidka ee dowladda Turkiga ee saaran ee markabkaasi, halkaas sidoo kale ay qorsheynayaan mas-uuliyiinta Puntland inay dhanka kale si weyn u sii daayaan ee markabkaasi gaadiidka u saaran dowladda Turkiga. Arrinta haddii ay dhacdo, dowladda Turkiga iyo sidoo kale maamulka Puntland ma jirto wax khilaaf oo xilligan u dhexaynaya, waana isku afgartay. Safiirka dowladda Turkigana Puntland waxay u gudbisay caydaymo ay si toosa ugu sheegayso in 12kaasi gaadiid oo keliya ay leeyihiin ciidamada dowladda ee Turkiga ee ka howlgelaya gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeedka Puntland ay soo saartay ayaana si toosa ugu sheegtay in dowladda Puntland ay si weyn uga shaqaynayso hubin iyo sidoo kale xilligani baaritaan dheeri ah oo markabkaasi ku hayso. Puntland ayaana sheegtay markabkaasi baaritaanka ay ku hayso inay qaybi ka noqon karaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ee dowladda Turkiga. Arrintaa waxay muujinaysay qaangaarnimo. Puntland si weyn ugama hadlin, waqti badanna kuma dhuminin hanjabaadii u muuqatay midda xilligan doonayay in lagu dhumiyo cadeymaha ee ka imaanaysay ee dowladda federaalk Soomaaliya. Taa ayaan ahayd middaas weyn u muujinaysay inaysan Puntland arrimahaasi dheg jalaq u siinin. Balse xogii ugu dambeeyey ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in markabkaasi saacadaha soo socda laga dejin doono hubka kale oo sida ee xilligani faraha badan, sidoo kalena 12 gaadiid isagoo sida lasii dayn doono una gaari doono magaalada Muqdisho. Arrintaa ayaa la tilmaamaya inay villadu xanuujisay, cabsi iyo sidoo kale warar badan inay ku abuurtay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxay ku noqonaysaa dharbaaxa siyaasadeed oo culus iyo sidoo kale mid xilligani soo kabasho aan lahayn.
Dhanka kale, Puntland waxay u noqonaysaa hubayn, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo dowladaha Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale qaar ka mid a ee dowladaha sida weyn u taageera xilligani ee Puntland, ay ka mid tahay dowladda Imaaraadka Carabta, inay si weyn ugu hambaliyeeyeen tillaabada ay qaaday iyo sidoo kalena sheegeen Puntland tillaabadaasi ay qaaday inay tahay mid ay aad uga mahadcelinayaan, iyo sidoo kalena Puntland muujisay xilligani qaangaarnimo siyaasadeed aad u xooggan. Haddaba Puntland xilligan inay arrimahaasi ka shaqaysay iyo sidoo kale Puntland inay qalinka ku duugtay xilligani inay gebi ahaanba si weyn uga soo horjeedo arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay muujinayay ayaa la tilmaamaya intaba inay yihiin kuwa xilligani si weyn u muujinaya in maamulka Puntland ay sameynayaan qaangaarnimo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan. Warkii ka soo baxay Puntland ayaana noqday war xilligani si weyn u muujiya mas-uuliyad iyo sidoo kale hufnaan aad u xoogan, sidoo kalena xilligani banaanka keenay sida Puntland qaangaar xoogan ugu tahay arrimaha la xiriira ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ee ka imaada dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta marka Puntland ay ku dhawaaqday ayaa lagu tilmaamaya inuu yahay mid si weyn xilligan u muujinaya in Puntland iska fogeynayso arrinta xilligan eedeymaha ay ka imaanaysa Villa Soomaaliya. Villadu waxaa la tilmaamay mas-uuliyiinteeda kulamo ay yeesheen inay si weyn isula afgarteen kadib dharbaaxo xun oo ka heleen dowladda Turkiga iyo sidoo kale fashil dowladda Turkiga ku sheegtay inaysan awood u yeelan karin sheegashada markabkaasi guud ahaanba waxa saaran. Waxaa la tilmaamay in ugu dambeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay Saciid Cabdullaahi Deni ku magacowdo nin baxsada dowladda Soomaaliya eedeysanaa maxkamadda lasoo taagi doono burcadbadeednimo ku eedeysan ee markab ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya hubka saaranna uu si weyn u biralaqaystay ciidamadii qaranka hub loogu talagalay in xilligan uu qaatay. Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya ku sheegaysa inuu yahay eedeysane si Saciid Cabdullaahi Deni doorashada 2026 uusan uga qayb galin. Balse Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale xulufadiisu iyagu waxaa la tilmaamaya inay qorsheynayaan doorashadaasi inaysan si weyn uga dhicin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sidii caasimadda xilligani Soomaaliya looga weecin lahaa deegaan kale oo cid kasta kalsooni xilligani ku heli kartana loogu qaban lahaa. Sayidin ayaa la tilmaamaya in arrimo kale isaguna si weyn uga dhex guuxayaan iyo sidoo kalena jiraan qorshayaal kale oo xilligan ay wadaan isaga iyo sidoo kale tiimkiisa. Tani waxay si toosa xilligani daa uga qadaysaa sidoo kalena muujinaysaa kala fogaanshaha Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale sii xoogeysanaya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u aqriya ayaa sheegaya inay muuqato kala dhaqaaqa Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya markasta inay fashil iyo sidoo kale wejigabax kala kulmayso ee dowladda Soomaaliya, inay sheegayaan in Villa Soomaaliya aysan dani u ahayn dagaalka adag ee siyaasadeed ee muddo dheeraaday ee kala dhexeeya Puntland. Qabsashada markabkani Puntland ay gacanta ku dhigtay ayay tilmaamayaan inay muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay lumisay kalsoonidii saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale hubkii iyo sidoo kale weliba cunaqabatayntii laga qaaday Soomaaliya. Mar kale inay suurtagal tahay in Qaramada Midoobay ee maalmaha soo socda ay kulamo yeeshaan, sidoo kalena ay ka fadhiisaan xaalka hubka qulqulka xilligani ee Soomaaliya. Puntland warbixinadeeda waxay ku dartay in hubkaasi ay ugu tageen kana dejiyeen burcad xilligani doonaysa inay dhacaan markabkaasi, markabkaasina uu dayacno hubka intaasi la egsida. Taa ayaana ah midda xilligani muujinaysa arrimaha muuqdanaya. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa xilligani warqadda caddaynaysa dadka loo soo raray markabkaasi oo ay ku jiraan ganacsato ee la tilmaamaya qaarkood inay qaraabadu leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin ka agdhow Villa Soomaaliya, in warqadaasi ay ku qoran tahay mid kasta inta uu ku leeyahay hubkaasi iyo sidoo kale inta uu soo iibsaday uu doonayo inuu soo noga ganacsado. Dowladduna inay qirtay in hubkaasi in badan oo kamid ay leeyihiin ganacsada Soomaaliyeed, ee taasi ayaana la tilmaamaya in dhankeeda marka si weyn loo fiiriyo ay tahay arrin ay xilligani si weyn iskugu markhaati furtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya tani inay noqotay mid Puntland ay la wadaagtay Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamada waaweyn, xitaa dowladda Turkiga u dirtay ee shakhsiyaadka hubkan iskale iyo sidoo kale cidda u raran yahay. Taa ay Puntland xilligani ku sheegtay sharci darro in hubkaas weyn looga ganacsado iyo sidoo kale arrin xilligani dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya, ammaanka gobolka iyo sidoo kale guud ahaanba Geeska Afrika. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay yihiin xilligani mid si weyn loogu helay sibiq siyaasadeed oo xoogganna xilligani si weyn ugu dhacay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxaa la tilmaamaya in la filayo Qaramada Midoobey warweyn soo saarta ee rafashada iyo sidoo kale hanjabaada villadu xilligan inaysan shaqayn doonin, inay Villa Soomaaliya iyadu warqad soo saarto sidii ay u sheegtay in Axmed Madoobe uu yahay nin baxsada lasoo qabanayo kuna xadgudbay dowladnimada Soomaaliya ee dagaalna ku qaaday ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya Raas Kamboni oo kale ayay ka dhigan tahay. Axmed tillaabooyinkaas waxba uma dhimin dowladihii iyo sidoo kale xulufooyinkiisii bartanka ayuu kaga jira gudaha Soomaaliya iskaga kala goshaya, waa kii tegay Garowe sidaasi si lamid ah. Waxaa sidoo kale muuqanaysaa in xilligani sida Abdullahi Deni warqad sidaas ay ku qori doonaan doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani uu ku tamayo sida Abdullahi Deni aysan waxba u dhimin, balse ay soo dedejinayso cimriga siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisa. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay xilligan nabar weyn u gaaray villada iyo sidoo kale kasoo kabashada nabarkaasi inay si weyn ugu adkaan doonto ee Villa Soomaaliya culays xoogan xilligan ay ku noqon doonto. Waana midda xilligani sida weynisha loogu hayo bal sida uga dabaalan karto ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba tillaabada xilligan ay qaadi karto Villa Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan noqonayaan kuwa sii cuslaanaya. Isla qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Puntland. Waxa uu sheegay Deni inuusan xurmeyneyn ee dowladnimada, sidoo kalena uu rajo ka qabo doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena caasimada dalka tago. Siyaasiyiin ka mid a Puntland oo dhowra ayaa arrintaasi ka falceliyay, waxayna ku sheegeen Muqdisho inay tahay caasimad Soomaaliyeed, inaysan ahayn goof xilligani leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda dowladnimada xilligan uu sheegayana ay kursigiisu ku maqan yahay, isagana uu dhibana u yahay, ayna ahayd in isaga xilligani dhibanaha ah wax lala raadiyey, balse aysan ahayn nimankii kursigiisii harcad ee reerkiisa usoo doorteena ka dhacay inuu xilligani taageera intaasi leeg u muujiya inay tahay mid xilligani shaki badan abuuraysa. Inta ayaan ku samarayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaan la kulantay dambe xiisa leh.